Marka nikaaxu weliga aimada qaarkoodna waa shardi bay leeyihin, qaarna waa rukn, iyagu isma diitan, ma kala fogaan. Marka saddexda imaam oo Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, saddexdaas waxay qabaan, waana jumhuur ahlicilm, inaan qofka dumari weylaan ansaxayn, inaan meerkeedu ansaxaynin bay qabaan saddexduba. Waxayna daliishanayaan axaadiistan iyo adila Qur'aankana waa daliishay. Imaam Shaafici oo kale wuxuu daliishaday kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan la yidhaahdo, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Say u daliishanaya arrijaalu qawaamuuna cala annisaa? Ha. Qiwaamada waxay ka mid tahay wilaayadii, qiwaamada nafteedu waa nooc wilaaya ah. Soo marka qiwaamada waa nooc wilaayadii, wilaayada iyagaa iska leh. Qawaamuuna cala annisaa, marka dumarkii waa la maamulaya. Waa daliishaday, wuxuu daliishaday fankixuuhunna biidni ahlihinna, markii addoommaa laga hadlay u guuriya biidni ahlihinna, ehelkooda idinkii u guuriya baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Wuxuu Alla leeyahay aayadda inoo iman doonto, baab buu keeni doonaa, waidaa dallaqtum annisaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Hadday dumarka ciddadu ka dhammaato, falaa tacdulu, awliyaa umuur baa la hadlaya, dadkii mas-uulka ka ah gabadha, qofka dumara hadday qaan gaadho. Qisada way inoo iman doontaa oo ninkii gabadhiisii inta laga la furay, inta cadad baxay uu soo ceshan waayey, markuu furay kadib uu soo doono, yidhi ii soo celi, oo markaa uu yidhi wallahi aana kuu guurinayn, waad soo dooni weyda gabadhi intaad ilaa inta cadad baxaysa. Taasaa ayaddu kusoo degto, way inoo iman doontaa. Markaasaa waxaa leeyahay awliyaa umuur baa lala hadlaya, dadkii gabadha mas-uulka ka ahaa, falaa tacduluuhunna, ha ka meermeerinina, an yankixna aswaajahunna, inay guursadaan raggoodii. Nimankii marka hore dee ragga waa yani macnaha guurkii, khitaabku hadalku wuxuu ku wajahan yahay awliyaa umuur, gabadhan ciddii mas-uulka ka ahayd. Wa ankixu layaama, u guuriya, khitaabku ku dhacaya dadkii maxaan ku dhahay mas-uulka ah ee awliyaa umuurka xilka qofka dumaraya. Iyo xadiidkan inoo soo socda, laa nikaaxa ilaa biwaliyi, nikaax ma jiro yani weli la'aan baa Rasulku yuri salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Adiladaas oo dhan baa ku tusinaysa inaan guurku ansaxayn biduuni weliy. Qolyaha Axnaaftu iyagu waxay leeyihiin, waxay daliishanayaan waxyaaba caqliyaada iyo nusuusta qaarkooda si u daliishanayaan. Waxaa ka mid inay leeyihiin masalan qofkan dumari mar hadday caaqil baaliqa tahay, waxbay soo iibsan kartaa oo dhar bay iibsan kartaa oo raashin bay iibsan kartaado. Mar hadday wax soo iibsan karto oo ay ismaamulayso, inay guursato oo guurkeedina iyadoo hawsheeda maamulatana wax maanic male, oo markaa qiyaas baabkeeda ku socota, laakiin waa qiyaasun faasid lictibaar. Waayo maxay faasid lictibaar ku tahay? Dee waa nas baa meesha yaalla, intaasoo nusuusa baa taa, nas keliya maaha. Midda kale, asalkiiyo farcu ku dhow isdabooli maayaan oo fawaariq badan baa u dhaxaysa beeca iyo nikaaxa, oo beecu wax badan ay raaci maya. Haddii inta wax soo iibsato wixii ka qaldamaan ama wixii lagu dhaco wax weyn ma aha, laakiin haddii nin xun madaxa Ilahay u gasho, ya miyay saalanta arrinteedu? Caarkii wuxuu ku imanaya reerku soo gaaraya oo aabbe iyo reer ninkaas. Marka waa in laga eegaa oo yani iyada waxaa laga yaabaa qofka dumari ninku wuu isu macaanayn karaa, wuu isu macaanayn karaa in yar buu maarata maanta hore wuxuu iska dhigi karaa inuu yahay dadka ninka u fiican, marka hore inaanay wax u fahayn baa laga yaabaa. Yani maxay odhan jireen Soomaalida? Kadaloob dumaro, waxay fadhi dumaro kadalooba kaaga dambeeyey, walba kaadgeedu maaha. Marba khudbaddaa dambe afkaa macaan, ninkii ayuunba dee maarata haysanaya. Si yar bay way nugul yihiin oo si yar bay u qaataan markaa warka, oo warkaa lagu shubi karaa, ninkana uu ismacaanayn karaa, soddon u socon karaa. Arrintaa waxaa ka eegaya waalidku inuu ka eegaa oo laga hubiyaa, oo dadkii ninkii baa mas-uula oo eegi kara qofkan ismacaananaya maanta o dhan wuxuu yahay xaqiiqadiisu, waa laga jawaabi, halkaas ka jawaabi. Marka waxa weeyaan adiladoodu wax badan oo xoog badan ma aha marka la eego nusuusta sariixa ah. Laa tuzawiju almar'atu nafsaha walaa tuzawiju almar'atu almar'ata. Qofka dumari nafteeda guurinayso, cid kalena guurin, yaa nafteeda ma guuriso, welina ma noqoto qof dumar oo kale cid uma guuriso qofka dumara, ayaa Rasuulku leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay keenayaan arrintu aana bannaanayn. Qolyaha marka Soomaalida inta gabdhaha dumarka la baxaya ee wadaadda maaragtay waxoogaa shilimaan yar inta loo tuuro, wax yar maalin kasta dumarka meherinaya, yani xaaraan bay dhex dabaanaya, munkar bay ku jiraan. Weliba fiquxumadooda isagoo hadda waa madhabu Shaaficiya ku socdaadoo madhabu Shaaficiya waan ku socdaa buu ku leeyahay. Madhabu Shaaficiya dee maba ogola wax kan. Markaasuu wuxuu odhanayaa Masaafo intuu masaafada wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ile haddii weligu maqan yahay waa bannaan. Haddii weligii la waado, weligii haddii la waado, waxa weeyaan waxaa wax meerinaya oo xilkeeda leh, yaa xilkeeda leh? Ninkii suldaankaabaa leh, ninka suldaankaabaa leh. Oo suldaanku sidiisaba waa qaadigii ama madaxweynihii iyo wixii nawaabtiisa ahaa. Xaaladu wax meherin kara waxaa ka mid ah haddii qofkan dumara cid weliyaba loo waado, waxaa la odhanayaa weli malaha miyaa la odhanaya? Weli wali caamaa jira oo qaadigii baa maxkamadda meerinaya. Haddii ninkii xitaa gabadhan dhalay uu diido gabadha inuu guuriyo, weli halkaas adii fadhiyaysaa, gurigaad iga shaqaynaysaa, caynkaas way dacwayso maxkamadda, gabadhii ay heer gaadhay oo guurdoon baan waxaan rabaa in lay guursado, waa lagala wareegaya, maxkamadda meerinaysa hadduu cadli sameeyo inaanu gabadhi u guurinayn. Haddii nimankan ay murmaan oo isqabtaan oo maxaan ku dhahay, waxaa la wareegaya maxkamadda kala wareegaysa. Marka xaalado gaara buu meherinaya qaadigii Somalia. Haddii markaa weligii la waayey, iyagu marka waxay rabaan inay maqnaysiiyaan weligii. Bal qiyaasta faasidkay wadaan. Idaa gaaba alweliyu baynu haynaa, guyiba alweliyu, iyagaa maqnaysiiyey weligii. Intuu meel u fadhiistay, tuulaha u fadhiyo, baadiyaha dhex fadhiyo, ayuu dha haye, xagee aabbaha joogaa? Meel hablaayuu joogaa, waa meesha laga keenay. Wuxuu rabaa Shaaficiyada inuu dabaqo, yidhaahdo weligii baa ghaayib ah, weligii baa maqan, oo adeer ma ilahay baad khiyaamanaysa? Weli waxuu ka maqan waa la maqnaysiiyey, gabadhan waa dhac, weligii way ka timi, way la joogtay, way ka soo safartay, waa nin baa soo dhacay oo dhac ku wata, adna waad ogtay. Markaasuu haa, waa maqan yahay soo ma? Haa, waka marka waayo mar hadduu maqan yahay weligii waa la meherinaya. Waxyaaba gharaa'ib ah oo aad la yaabayso waxay waxa samaynayaan, waxyaaba aakhira oo iman doonta arrimaha noocaas oo kale. Qofka haddaanay toobad keenin qiyaamaha waa la haystaa. Arrinta noocaas ilaa hadda waa socotaa waddanka. Markaasa qaar waxay isku dayayaa inay maarata wax u baarbaaraan oo u sameeyaan arrinta banaanta, wax saxana maaha.